Cabdalla Arabna yaad ka sii tahay?
Reer Xaaji Muuse.
Xaaji Muuse Arab dagaalyahan wey Arabku, maasha Allah. Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Haye, Hargeysa caddee.
Haa.
Haye, kayska hoosgal, maxaad u imaatay? Dhibaatada ku haysta waa maxay?
Kiiskayga waxa weeyaan waa maxay tahay, nin ilmo u dhalay hadda ka hor aan maxay tahay ilmo yar u hayo ayaa maxay tahay ilmihii igu dayacay, aan meelan ku hayana aan maxay tahay aan xaafadahaas iskala wareegaa, marba xaafad la joogaa.
Haye.
Lambarkiisana waa Hargeysa anuu ila joogaa.
Haye.
Marka waa sidaa walaal.
Ma hal caruuraa u dhashay mise labo?
Mee, hal baan u dhalay.
Derbiyadaan la joogaa maxaa ka wadaa? Ma meelaha iska tatagtaa mise faamiligaagaa la joogtaa?
Faamiligaan la joogaa walaa, sorry, ma odhan derbiyadan la joogaa.
Hadba meel baan la joogaa baa hooyadaa iyo aabbaha meeye?
Hooyada aabahay miyii bay joogaan, waana dad iska danyara, haddana waa abaaro, ilmi yara caano iyo waxba talo loogama heli karo. Markaa miyigaas waxay degan yihiin barcaadkeeda. Waan kusoo dhalayba, miyi baan kusoo dhalan ka imiba halay markay kala guureen miyihii iyo ay maxay tahay meesha ka guureen baa aniguna magaalada iska soo aaday.
Haye, ninkaaga xaguu joogaa ayaa tiri? Hargeysa?
Haa, Hargeysa jooga.
Haye Ozil, ninkaa aawe abaayo, nambarka ka hor.
Ninku waa qolama?
Abaayo u dir.
Ninku waa Sacad Muuse, waa
Sacad Musiyaa ku siiyey?
Sidee?
Ka aamu aadaanka, aamu aamu. Alxaq.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Haye Zaynab, ninku waa qolama?
Waa Sacad Muuse walaa.
Waa habara walba Sacad Muuse. Yaa ku siiyey, yaa kugu dara ninka, xagees ka bartaan?
Annaga isbaranay oo Hargeysaan iska baranay, Hargeysaan joogay.
Haye.
Marka cidna imay siinin, laakiin
Imisaa sheekeysanaysaan?
Waxaan sheegsanay adigu sanad wax la sanad wax la oo dhamaystirnay.
Haye.
Waan dee isku baranay, wuu noqon waayey aan markii hore isku baranay.
Haye.
Aroos iyo waxba toona kumaan laan ballan, xitaa maan leyma hoyin aniga.
Hargeysa markaa Hargeysa macnaha isku baranayseen, adigu Hargeysa maxaa ka qabanaysay? Reer miibaaba ahaada.
Anigu Hargeysa waa dee familigaas iskala joogay, Hargeysa waa iska joogay ilaa 2013-kii. Anigu Hargeysa jooga hadda sanadkaan.
2013-kii baa timaada miya Hargeysa?
Haa.
Okay, 2013-kii baa timaaday, iskuul baa lagugu daray miya?
Adigu maxad maran maxad dhigto, maran madrasa iska dhigto, maran marba wax, laakiin iskuul ma gelin.
Haye.
Wiilkan waa isbarateen, waa sheekaysateen, maxaa ku heshiiseen marka?
Waxaan ku heshiinay inaan aroos waxba toona dhigan, keliya aan hooyano unba aan caadi iskaga aqal galno.
Xaggee loo hoyeen Markaa?
Guriga gurigeygii.
Sheeko dumar ee abwaanad jilcde.
Maya, fiiri, abaay, ninka markaad is aroosteen ood isnikaaxsateen soo reerkaaga kaama soo doonin? Macidluu kaa watay ninku?
May.
Okay, markii lagu nikaaxay miyuunan guri kuu samaynayo, sariir iyo meel aad degto?
Ma imuu samayno. Kolkay aan ku ballanay inuu guri ii sameeyo oon dee maxay tahay hoydo, ayuu maxay tahay igu yiri miyi iyo reerkaygii aad, miyi iyo reerkayga ayaan ku geynayaa. Ballanteed ma saamayhayn marka hore.
Haye, waad ka yeeshay?
Bacdeen may kama yeelina, waa diiday. Bacdeen markaan diidayna meel babligoo suuqa buu igu dilay, anigoo ilmaha yar uurkiisa le, ilmaha yar hadda ii jooga.
Marka ilmaha yar uurkiisa adoonba guri lagu geysan buu xaafad kale ku geysto, uurka kugu yeela miya, oo sariirba ku geysan? Maxaa raalli uga noqotay marka nin adoo og inaa baadiye ka timi, adoo og inaan reer kaa damaynin, at least booraan yar Ilaahay oo joodarina ha kuu dhigay unan kuu dhigin, maxaa adigu dheeman iyo luulkaaga cidlo u dhigtay, inaadeeray?
Wallaahi waan degdegay uma odhan karaa habar, waan degdegay.
Aad iyo aad. Gabdhaha kaa dameeyana hadda ha maqlaano, meel cidlo ah inay dayac tahay, nin inuu ku jiito sidii baktigii aad ka yeelinin, inaadan adoo guri iyo booraan lagu samaynin. Marka la leeyahay waa in waalidkaa ku bixiyo oo walaalkaa ku bixiyo, wax kale maaha, waa in lagugu hoyo meel.
Xaqiiq weyn.
Haa, gabar baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, smarti ah. Maanta waa kaasaa halkaasu banaanka intuu jalaq walaq kaaga dhergay buu cunugaa kugu raray. Alxamdulilah, khasaare ma qabtidoo cunugaaga waa wax dheef.
Alxamdulilah.
Haye, marka baadiyihii waa diiday, xageed ku umushay marka adigu?
Baadiyihii waan diiday, baadiyahoodii waan diiday, xaggan galbeedka Hargeysa waxaan tegey. Markaa kaayigii baan tegey. Anigu wuu dilay meel suuq ahoo aan dee markaa waadiga ku sheegay, guri maanaan gelin, meel suuqa wuu igu dilay. Anaa isla markii hore aad iska tagtid, anaa markaa isla aad iska tagtid ba dee meeshooda markuu dee dilnin yimi oo dee dilay baan ayaan dee sidhay ba dee adaan meel bal adaan gurigooda dee u tagin baa uu ku dilay be. Hadhowna marka miyigooda ku geeyo maxaa dhici doona dee?
Markuu ku dilay miyaadan ehelkaaga u sheegin? Arab Hargeysa waa buuxaaye.
Wallaahi cidna habar umaa sheegin, cidna umaa sheegin.
Ninkaad jeclayd Fariid, haye, adoo dilkaagii qabaad baadiye aaday.
May, go'aan baan qaatay ah halkaa kaga joogso.
Aqinka ha dhamaada, abwaan isugu dheh.
Haa, isa soo yar tukan karaa.
May, aadaanku waa dhamaaday.
Afrika Tankii.
Iqaamo waa.
May, waa aqaamo waay.
Iqaamo waa, aadaanka waa dhamaaday. Waa masaajidyaha meel buu ku yahay.
Hambali level 77 Africa. May, gabadha ee gabdhaha dhibaata haysata wallah.
Ah, wallahi weliba gabadhaan oo kale, gabadhaan waa lilaahi, aniga dadka aan qaabilay ka mid tahay.
Ku soco balan.
Haye, marka hadda ninka Hargeysuu joogaa, adiguna xaafada ehelkaabaad joogtaa. Ilmihii yaraa ma gabar baa mise waa wiil?
Waa wiil walaal, waa wiil weeyaan.
Hadda meeqa bilooduu jiraa?
Wuxuu jiraa hadda, wuxuu jiraa sanadkiibu hadda sii gelayaa 9 bil buu jiraa.
Sanadka waa la rafaadaysa, hadda reer baad la tegaysa.
Hadda Hargeysa wiigan iminka Hargeysa 2 wiig baan joogaa. Markii hore marka hore ilmaha waxaan ku dhalay, aniga saan kuu sheegay, ilmaha Burcaan ku gurigii hooyaan la tegey, waxaan cuslaaday gurigii hooyee miyi. Ilmihii waa soo dhalay. Ilmihii marka soo umulay maxay tahay waa la kala guuray miyiga, abaar baa laga bixi waayey. Xaafadeedna waa xaafad maaha uu iska danyar weeyaan dee dadka xoolaha le miyiga dee ma aha kama mid aha. Waa la dheerasada Burco weeyaan.
Hadda maqli baa umaanaya soo tukadaa bay kugu tiri, iska soo saar dhawaajib.
Ha, may, way soo tukanaya hadda le qaamada waa.
Oro oro soo tuko, ma iska soo tukata.
Soo tuko, soo noqo, soo tuko sharafe.
Waay, haye.
Iska xir kaamirada.
Gabadhan waa gabar Maasha Allah, kaamirada xiro, soo tuko insha Allah.
Haye.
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 Iska cabaa la yiri, laakiin waa ii dhadhami weyde. Gabar yar baa bixisay lacagtay bixisay, maskaxdaada ma gelayso, uma arkayaan marka baahidaan haysata dadka. Marka dadka ilmihiina bliis waa idinla hadlayaa, ilmaha la hadla markay idin casumaan u sheego, hooyo baahiyaa jirto, aniga 200 aa igu casumaysay, isi qof kalaan siinaya, adaan ku bixinayaa dheh. Haye, soo dhawo habar yar.
Waa dhawa habar.
Haye oosilo, wiilka hala waco hadde.
Maxaa kaloo yaala? Gabadhan warkeeda waa sheegatay.
Wiilka nambarkiisa muu dirtay, ina Maxamed?
Waxaan u dirayaa hadda, haddaan u dirayaa.
Haye, u dir. Waatana ama yah Muskafe maxaa tiri madahaya?
Inantaan Mustafa ku qoranta baan u dirayaa, sax weeye?
U dir Nuskafe, waa caadi, u dir ha. Ninka nambarkiisa, sawirkiisa u dir xitaa.
Sawir wallaahi kama hayo.
Reerkiisa wax ma haystaan?
Reerkiisa waxaan sawir ka hayaa ma
Ilmaha ilmaha Ilmaha, ilmaha, ilmaha.
Cunuga aamusi habar.
Oo
Ilmaha, ilmaha.
Wuu ku bannaan yahay hawshaada dhulka khayr.
Lambara waan ka hayaa, laakiin wax sawira kama hayo, wax sawiraan.
Nambarka soo dir.
Ilmaha aamusi horta.
Cunugana Aamusi. Muskafee, gabadha waa iska reer baadiye, sawir kama qaadanay tiriye. Nambarkiisa lenowa inay kuu soo dirto.
Intee lambar baa la rabaa? Lambarka ninka iyo
Nambarka ninka horta nooga soo qaad. Yaa kaloo u baahana?
Hooyadeedna hadday nambar haysato hala siiyo.
Hooyadeed, hooyadeed.
Lambarka hooyadeed iyo lambarka aabaheed, aabaheed hadduu nool yahay.
Ilmihi yaraa igu ooyaan aan siinayo, cid u dhiibayo.
Habar yar, nambarka odaygaagana dir, ninkaa isqabi jirteen. Baadar wey, ninka ma ku furay hadduu cunug kaa dhalay? Mise weli xarigaaga waa haystaa? Hayo bar. Ilaahay waana dayicin rabbiyo. Ilaahayo gabdhaha Soomaaliyeed murugta ka qaad rabbigayo. Alla tolaaye, raggii meelba waa nagu dayicin, qurbahaba intay naga dhaleen bay naga tageene. War yaa Ilaahay yaqaan. Alla, Ilaahay baa noo hiiliyey.
Ozil iyo abwaanada iyo asxaabta kale waxaa weeyaan waa shaqo tegaya wadanka, lacag baa taale, insha Allah khayr ay isugu tegayaan.
Ilaahay ha ku barakeeye walaalkay macaan, Allah ku barakeeye shaqadaada iyo reerkaagaba, Allah ku barakeeye walaalkay macaan. Salaam.
Waxaan leeyahay bulshada
Walaalkay macaan.
Khayr ay kaga tego insha Allah, waa inoo mar kale.
Ay walaalkay. Allahu akbar kabiira. Gabadhaas wallaahi dhibaata igala muuqata, bal dadkii alla wacaya insha Allah soo dhadhawaada. Gabadha gabar baa laynka ii soo gashay. Abaayo, waa la ogaanaya ninka ciduu iyo haddaad family ku caawinaysid iyo haddaad Ilaahay dartii ku caawinaysidba insha Allah. Oo Nuskafee haa baa nambarkii ku maqan. Allo alle dheh. Asalaamu calaykum nadiifoy, maanta dhan hallay qabto, hallay qabtaa leeda, hallay qabto, maxaa ku haya walaasha?
Waa fiicanahay xaaladda.
Balaayo ma qabno, maxaa ku haya? Hallay saaro, koray baa ku jirta.
Walaalayaal lii caayaara caynada gahan ay walaalkay shil galiya. Maxaa la xiran haddana lacag lagu soo
Abaaye, soo ma u jeedid in qof la caawinayo?
Haa.
Hadday sug, mar kale Allah ku gaarsiiyo.
Haya baa mahadsantahay.
Dhibaatada ugu weyn Soomaalida, isoo qabooy kiisaan wataaye aadhehaysin, markii la idinsoo qabtana waxaa leedihiin caawinaadaa rabaa. Qofaaba la caawinoy ay kan horta Ilaah u fudaydiyo, Ilaaha idin barakeeya.
Maxameda, waan kuu soo dirayaa lambarada kii hooyadeeda iyo waxaan kuu soo diray ninka.
Calayhi salaatu wassalaam. Laliiqa habo luuqa fiiri, yaa leedahay habo luuqa fiiri.
Waan dhiibay hore.
Waxa ii soo dirtay hooyadaa iyo ninka bas. Qof kale lambarka ma haysan miya?
Ba labadaas hala waco baa
Ehelkiisa kama haysid?
Aabihii iyo walaashii baan hayaa.
Horta isaga hala waco Muskafee.
Haa, mideeda kale ciddaa la joog.
Horta asaga inuu wacno, horta asaga inuu ogaano xaaladiisi.
Wala way joogaan ciidan.
Muskafee, habar yar, cid may la joogtaa gabadha adaa soo wareysatee?
Haa, may ma soo wareysanine, waan kiis baan wataa unbay tiri, anu waan keenay bay tiri. Habeenba cid baan la seexdaa bay tiri, ma maqlin.
Waa runteed.
May, waan idinku dhiibaya hadda burcaan ka imi.
Miskiin.
Hadda burcaan laba way kasoo maqanay, hadda Hargeysaan joogaa, ciddan la joogana inaan maadeerna waan idinku dhiibaya waa tukanaysaa.
Maya, dhib male, insha Allah. Sug, isagaa la wacayaa. Haye, ina Maxamed ay noo wac quruxey se Muskafee aa noo wacays.
Yala hadla, mala hadlaya abwaanada?
Haa, yaawe Ozil ninkii miya?
Iigu dhiib.
Ozil aan Ozil aa la hadlaya ninka.
Okay, hay. Wax yar.
Waa cid, waa reer, waa reerkii.
Magacii, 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 hay wareerkii inante in adeerkaaba ahay, magacaa ii sheeg magacaa. Xamda.
Aniga Zaynab, Zaynab Cabdi.
Zaynab Cabdi ayo Faarax Cabdi baa leedahay, war mahayside.
Zaynab.
Zaynab Cabdi ayo.
Zaynab Cabdi Ibraahim.
Zaynab Cabdi Ibraahim, Faarax Jaamac Ibraahim, iwac iwac, Faarax Jaamac Ibraahim baa la hadlaya. Yaa tahay?
Magaciisa weydii, ninka magaciisa weydii.
Ninka magaciisi, ninka magaciisa sheeg. Cabdifataax, aa waa caadi, Cabdifataax Cabdullaahi.
Weli wax ciidoo reerkayga ka socdaa lama hadal.
Aan la hadlayaa Cabdifataax, adiguna Zaynab Ibraahim Cali.
Cabdi Ibraahim.
Zaynab Cabdi Ibraahim.
Zaynab Cabdi Ibraahim.
Halo, ani malay maqla miya asaga maanta maxaa iga
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa. Halow, halow, salaamu calaykum Cabdifataaxow.
Calaykum salaam waraxma.
Waxaa kula hadlaya Faarax Jaamac Cabdi baa kula hadlaya.
Ya.
Faarax Jaamac Cabdi baa kula hadlaya oo adeer u ah Zaynab Cabdi Ibraahim.
Haa.
Ii waranoo reerkii ka waranoo, anagoo de rag dadka qurbaha iyo meelaha iska jira ahaye, way ii sheegtay nambarkaaga i soo siisay ninka ku qabo beri dhexdaasa. Ii waranoo gabadhii ma wada dhaqmaysaa? Ka waran nambarkaaga i soo siisay, anigoo oday qurbaha iska jooga ahay, ma fahan?
Haa.
Nambarkaaga i soo siisay maalin dhexda mar hore aheede, gabadhii iiga warano iyo caruurtii, caruurtaas ku dhasheen ilmihii dambe.
Inantii.
Haa, inantii.
Iyo inantii.
Soo ma fiicna?
Inan baa dhashay. Waa wacan yihiin, waa adeer aad bay u wanaagsan yihiin.
Reerkii weli waa dhisan yahay, soo ma?
Haa, waa fiican yihiin.
May kula joogtaa? Igu dhiib aan la hadle.
Maya adeer, way iga maqan tahay iminka oo aniga xaggaa jooge, laakiin
Xaafaday jidhaa?
Haa.
Ah, ilmihiina waa haysaan, way haysataa?
Haa.
Oo waa isqabtaan weli miyaa?
Fiican yahay adeer, aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah.
Ma isqabtaan?
Ya.
Miyaa isqabtaan?
Haa.
Ah, maasha Allah.
Ya adeer.
Soo haye, muud ka soo bax, waxay fahansiidee marka xagee u dhaqaaqaa? Muud ka soo baxo, muud ka soo bax Zaynab.
Waddadii baa kaa soo xirantay.
Xagee joogtaa?
Tanagu.
Meel ku jirahay.
Xaggee joogtaabaas la gaar, waaba ku qabaaba ninkuye, hadda soo kuma qabo.
Arrinta warqad kamaan qaadan. Haddaan doonaya inaan warqadda ka qaato, weli cidi lagama hadal. Wali kale weli haran loolama hadlin. Laakiin guri iyo meel makuu joogtaa? Maxaa loona wey? La reero kalena ninkuu leeyahay.
Okay, gurigii joogtaa buu yiri de, waan uga soo teg, iigu celi.
Guriga weydii, xaggee wey guriga weydii waa.
Jooga hadda waa haddaan guri
Maya, markaa runta u sheeg Oslow, war gabadhii ay soo wacdee waa ku wareysanayay, xageed gabadhii ku ogtahay ku dheh.
Maxaad U dhigan weydaad guriga reer meel u dhigan weyda ku dheh gabadha. Intaasoo sanad bay kaa maqnayd ee hadda joogtaa, maxay tahay?
Gabadha hore looma ma la wareysan gabadha. Caadi ma kuu guursaday isagu, ma ku degsaday mise waa
Maya, waa la waraystay Nescafe. Gabadhan waxay tiri meel ma degsan ninkan, way guursatay, uurkana banaanka ugu yeelay, jidna wuu igu dilay bay tiri. Haddana waxay tiri ba reer kaluu leeyahay.
Maxaad meel u geysan weyda? Maxaad meel u degsan weyda adigu ku dheh intaas?
Ina Maxamed iyo garaac marka gabadha maxaa meel u geysan weyday keliya?
Runta u Haa, gabadhi waa la soo hadlay. Haa, gabadha maxaad meel u geysan weyda, reer meel ugu deji weyday?
Halo.
Tiri waa
Sugadan wacya.
Adeero.
Ee iminkaan garaacay kowdhe, haddaan garaacay kowdhe, iminkaan garaacay, ma fahant? Iminkaan garaacay, ma fahant?
Haye.
De waxay sheegaysa maxaa ka jira inay gabadhii ayba guri ayna kuu joogin? Xaggee bay gabadha ku ogta? Xaggee baa ku ogta?
Ya adeero.
Inanta xaggee baa ku ogtahay?
Waa adigu hawsheeda waan ku jiraaye, laakiin waxay joogtaa gurigii.
Gurigee bay joogtaa?
Geedaha.
Gabadhani arrintu waxa siday u jiraan dhibaatada wax walba xaggeeda waa iisoo sheegta, xaggaaga ii sheeg wixii heshiisiin anaa ina heshiisiinaye. Dad anaa ina carruurtaydii baa tiine, wixii heshiisiin anaa ina heshiisiinaye. Wax walba waa ii sheegtay, waxba ha qarine, waxba islaantaada ha u qarine, say wax u jiraan ii sheeg.
Waayahay, dad meel dhex jiraan ka baxo.
Haye, soo garaac, igu soo celi.
Way ka
Ay ka soo bax aa.
Kuri adeero.
Adeer.
Dhib kale ma jirto.
Haye.
Dhib kale ma jirto.
Waa garta.
Owdhe.
Kow.
Magaalada dee ma garanaysaa, shaqo kuma hayo.
Waa garta.
Maalin iyo mukuwa helaa, maalina dee maba helaba.
Waa siday tahaye, haye.
Meel baan ku heshiinay inanta markii horeba.
Waxaa ku heshiiseen?
Ma garatay? Waxaan ku heshiinay.
Aa.
Dee meel halkan oo xaafadayda sigtay.
Oo magaceed?
Ayaan ku idha adeer aan kula dejiya, ma garanaysaa?
Haye.
Ya.
Haye.
Oo heshiiskayga guurkaba ka horreeyey buu ahaaba.
Oo guurka ka hor buuba ahaaba, haye.
Iskuma bixin karaan guur magaalada.
Waa saase.
Soo maad garan?
Haye.
Daniya halkiina way diiday inantiyo. Wallahi waa cid aan maxaa uga dacwoodo garan waayey. Ilaa burcay qabatay.
Haye.
Ya.
Reer kale ma guursata adigu gabadha haddaad banaanka heshay oo inaad oo isfahanteen oo aad soo heshiiseen oo xid iyo u tagtay?
Cabdi Ibraahim bay u tagtay. Ya.
Haye, Cabdi Ibraahim bay u tagtay, haye.
Way soo noqotay, imika way joogtaa.
Anaa kugu dhiibaya, isug bal. Anaa fiiri, fiiri, dhegeyso, i dhegeyso, waxa saxdaayo, waxa saxda.
Joogtaa kawdhe.
Xagee bay joogtaa?
Ya.
Xagee bay joogtaa?
Muuna gurigeeday joogtaa imika.
Nuuro gurigeeday joogtaa?
Muuna Cabdillahi Ibraahim.
Muna Cabdulaahi Ibraahim, ma ogtaha adigu marka? Ma ku ogtaa guriga?
Ya.
Ma ku ogtaa gurigaas? Ma ku ogtaa guriga inaad joogto?
De way igala soo hadashay adeer, maalinta imanaysa macal way igala soo way ii sheegtay.
Marka adigu hadda iyadu ma inay la dhaqmay rabtaa? Bal horta sug, iyadan koolka kusoo darayaa, iigu jir koolka.
Aan kusoo daro sugbal, iyadaan koolka kusoo darayaay sugbal, iyaduna say wax u rabtaa fiirinayaay, waatan koolka ku jirtee. Gabadhays, halo Saynabey, Saynabey, ma maqashaa?
Horta ila hadal.
Yaro sugbal, iyadana aan dhegaystay, bal dhegayso iyadana.
Waan ku maqlaa.
Haye, wuxuu sheegaya maxaa ka jira, Cabdifataax?
Horta miyi kumaanaan heshiin. Miyi haddaan ku heshiinay marka hore waan tegi lahaa.
Waa garta.
Marka miyi baanu ku heshiinay, waxba ma laha, aroos ii dhigna ma lahayn, maxay tahay, guryo fooqaqa ii kireena ma lahayn, hal maqsin waxaan ka doonaya ama laba maqsin ama hal maqsin bay ahayd.
Waa saasay. Cabdifataax, may maqlaysaa? Inuu Maxamuud ka qaad.
Kiina hadda hal sano iyo dheeraad baan hadda maxay tolay ayuu igu leeyahay hadda imika haddaan kuu karaynaya, xitaa hadda wiigana baan kuu karaynaya. Dee ma waa qancay imanka walaala, wiigan baa lagu jiri haya, haddaan kuu karaynaya.
Iminka annagaa dhammaynayna oo lagu kireynaya guri isaga ama isagaa laga rabaa guriga, isagaa guriga laga rabaa.
Laga rabaa, laakiin wuxuu sheegayaan waxba ka jirin.
Maya, reerku, laakiin aduu reerkaaga inaad dhaqatid waa rabtaa, soo maa?
Hadda waa rabay markii hore, laakiin hadda waa qancay, sababtoo ah intaasoo dhan baan banaan joogay, ilmi maxay ahayd tolay kolba xaafad la tagaa, aanu caana igu siinin xitaa hal. Waxaan kuli Ilaahay beenta waa ka xaarane, malaha laba inta ilmahaas jiray laba jeer ba caanihiisa caana ii soo diray, laba daasada caana.
Haye.
Waxa weeye walaalo, wixii maxay talay hadda waxaan dee kula dhaqmo ma garanayaba. Haye haye un bay odhanayaa, haye haye hayadiin baa dee socotaa.
Yara sugbal, ina Maxamedey.
Waan ku maqlayaa.
Cabdifataaxow.
Haa adeero.
Adeer, horta gabadhan si deg deg ah haddii aad rajo uga leedahay gabadhan ilmaha kuu dhashay, waa inaad guri haddaad doonaysid in gabadha reerka aad dhaqatid oo gabadha aad doonaysid oo rabtay inay kuu soo laabato, gabadha waa hoy ay leedahay horta inay kusoo nagaatay inaad u samaysid wey, adaana lagaa rabaa.
Waayahay.
Adi bannaan haddaad soo heshiiseen oo aad is soo fahanteen, waa dumar maanta ilmay haysaayo, ilmaha ku darta, shalay keligeed bay ahayd, ma fahante? Way kaa tegi kartay.
Haa.
Laakiin maanta culays baa saaran oo ilmahaagii bay haysaa. Waa qoftaas mataqaanaayo inaad gablan noqotid aadan gablan ilmay kuu dhashay maanta gablan baan ka ahay xaggeeda ma dhehayso, ilma ima dhal ma dhehaysa, alxamdulilah, ma fahant?
Haa adeero, haa.
Inanta si wacan ula hadal, soo sasabo, astur hadeertaan waa tan ay ag joogtay, maslax oo raali geli iminka.
Haye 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 haye.
La hadal Saynabe, la hadal Cabdifataax.
Ya adeero.
Waa tana, la hadal, kula hadlayse.
Waayahay adeer, way way way.
Waa ka way ku koolkay ku jirtaa, way ku maqlaysaa, la hadal Cabdifataax.
Ya.
Koolkay ku jirtaa Saynab, way ku maqlaysaa. Ke Saynab, codka kor u qaad.
Miyayaan maqlayn?
Ma maanta waxa halkan iiga sheegaya ma wax wixii hore ka duwan ba?